Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka dowladda hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo soo dhaweeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa booqashada hogaamiyahan xisbiga Wadajir u rajeeyey inay noqoto mid qayb kasii qaadatay sugeynta maskaxda siyaasiyiinta Galmudug, laguna horumarinayo maamulka cusub ee Galmudug.
Gudoomiye, soo dhawaada adiga iyo xisbiga aada hogaaminaysaan. Runtii aad iyo aadaan kugu faraxsannahay. Deegaanku waa deegaankiinii, dalku waa dalkiinii. Qof kasta oo reer Galmuduga waa loo yeeray. Waxaa laydinkaga baahan yahay cilmigiina iyo caqli iyo calaf iyo cudud waxaad haysaan inaad Galmudug ku kordhisaan. Galmudug meel fiicanay maanta maraysaa, horeayaa loo dhaqaaqay. Adinkana maaragtay runtii waa nala joogteen, haddana waa soo daahdeen. Waxaan rabnaa insha Allahu meeshaas hadda aan marsiinan aan kasii wada anba qaadno. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa booqashadiisan oo maalmo kooban qaado doonta ku micneeyey inuu tashiyo la qaadan doono madaxda iyo bulshada reer Galmudug, kadibna usii gudbi doono deegaanada kale ee maamulka Galmudug.
Waxaan aad iyo aad runtii rabaa halkan uga mahad celiyo maamulka iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka iyo madaxweynaha iyo shacabka Galmudug intaba, sidii sharafta iyo milgaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen maanta oo aanan ka filaynay. Magaalada Dhuusamareebna kuu soo dhaweeyey. Waa soo dhaweyn aan filashadeeda qabnay, runtii aanan ka filayn dadka deegaanka ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa in aan soo xoojino booqashada halkan, iyadoo meelahan meeshan shirar muhiim ah oo isdaba joog ah oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay ka dhaceen oo masiirka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dan u ah looga tashanayay, inaan maanta soo gaarno aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Maalmahanna waan sii joogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, arki doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba, aan kulamo maaragtay la yeelan doono. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale uga mahad celinaynaa soo dhaweyntaas qiimaha leh, ee sharafta leh, ee maamuuska sare leh, ee aan loo kala harin shacab iyo mas-uuliyiin iyo madax intaba. Waxaana rajayneynaa insha Allahu inaan maalmaha aan joogno aan kala bogo doono, socodkeennana uu ku wajahan yahay deegaanadan Galmudug ilaa iyo Puntland intaba. Marka mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee noo soo dhaweysay.
Safarka hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacayeen shirar looga hadlayo marxaladaha kala guurka siyaasadeed ee dalka iyo go-aanka gaarista hanaanka doorasho ee dalka ka dhici doonta. Xamdi Diirye Cali, Kalsan TV, Dhuusamareeb.